Ilaah waa noo xalaal, Ilaah waa noo xalaal.
Maxaa walaal inaad taqaanid? Maxaa lagu soo dhiibay? Soomaali sixir baa ku weydiisay. Maxaa lagu soo, maxaa doonaysa noo sheeg? Maxaa doonaysa noo sheeg? Maxaa doonaysa? Maxaa doonaysa? Safar ma jire, safar Gaalkacyo wataasaaye halkaasi saxqur maa ka timid. Waxaa doonaysa sheeg. Ya haddaba iga daa ma indhaha markaan saaro haddaba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad waxaan cambaaraynayaa kuwa wuxuushta ah ee falkan geystay. Ninka dhalinyarada ahi oo madaxa looga jiro oo dumar iyo carruur laga adeejiyey baa inta la qabtay waxa uu leeyahay: "Walaalay, walaalkaa baan ahay, ha idilin. Walaalay, haddaa idilaysaan khadka ha idhiganinoo ha ceebaynina, si xayiya ii dila. Walaalow, walaalow, anuu huma wadan, maxaa igu dilaysaan? Waa daryaamay," buu leeyahay, "waa diyeysnahay," buu leeyahay. Waxaan rabaa warbixin inaan idinka siiyo. Horta anoo xag Alla ka hadlaya, dadku anu ninkaan aqoon baan u leeyahay. Ditoor buu ahaan jiray waagiisa hore, waana uu xanuunsanaa oo dadka madaxa looga jiru ahaa. Hadduu yahay ninka anugu aan garanayo, dee muddo hore ay ugu dambeysay oo dee intaan ma la ekayn xataa, waxaa la yidhaahdaa ditoor two two baa two two baa u ahayd, naynaas u ahayd. Ninkaas dumar iyo carruur baa laga adeejiyey inta la qabtay, qori lagu dhiibay, aakhirkiina ayagoo qaab kasta oo foolxumo ah kula dhaqmay, video ka duubay ayaa la dilay. Waxa ceebtaasi ka dhacday waa degaan Daarood weeye. Waxa ceebtaa ka dhacday waa degaanka Mudug weeye. Waxay ceebtaa ka dhacday waa degaan Leelkasa wey. Leelkasa hal baa rabaa inaan idhaahdo. Horta mujrimiinta kuwa ninkaa dilay aan hubaysnayn ee miskiinka ah kuwa dilay ee video ka duubay ee haddana ayaga ku faanaya soo dhigay miidiyaha soo dhigay, horta Ilaahay xaggiina waa ka fogaadeen, Allah xaggiisna waa ka dheeraadeen. Waxayna caddaysteen inay yihiin dad mujrimiin ah oo dhiigyo caba ah. Weliba waxay caddeeyeen inay gaalo yihiin. Hadallada aan la yaabay oo ilaa hadda maskaxdayda ka bixilabaa waxay yihiin, waxay leedahay: "Waryaa, laba weesayso, laba ragcadood tuko, weesayso oo laba ragcadood tuko, waa ku dilaynaa." Muxuu qofkaas xaqiijinayaa marka? Inuu leeyahay: "Ilaahayow, addoonkaagiyo kuu sujuudaya baan Ilaahayow dilaynaa." Bal hadday dilayaan, maxay ku kallifayaan dhahaan tuko oo markhaantiga Ilaahay ugu samaynayaan "Ilaahay oo addoonkaagiyo kuu sujuudayaan dilaynaa"? Waa jaahilnimada meesha aan marayna wey. Soomaali ma dhowa, Soomaali ma dhowa. Waa dil foolxun weeye. Waa uga tacsiyanayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday ninkaas. Ceebta kalaa waxay tahay oo degaan Daarood ama Leelkase ceebta labaad usoo yataa waxay tahay muuqaal kale la soo geliy, muuqaal kale baa la soo geliyey. Nin bay qabteen niman sacada oo sidaan oo kalea, way waraysanayaan. "War waa soo diyoobay," buu leeyahay, "waa diyoobay." Waxaa la yidhi: "Waxaa taagantahay xagee joogta? Xagee joogta?" "Saaxaan joogaa," buu leeyahay. "Saaxa ma joogtida, waxaa joogtaa," baa la yidhi, "Laan Waaley oo sacada." Waa loo labisayaa, cunaa la siinayaa, waxaa la leeyahay niyadda u dhisayaan, walaalahaabaa la joogta. Waa midda kale oo qalbadda i xanuujisay. Ayaduna waa tane, bal ila daawada nimankaasi gobonnimada ay ninkaa ula dhaqmeen iyo ceebtu meeshay naga raacday annaga Daarooda. Ilaahu waana ceebay Rabbiyo, Ilaahu ceeb astur.
Nina walaalkeenana waa tahay. Waxaan kaa rabnaa waraysi saxa inaad siisid.
Waa kanaa ninkaan.
Maxaa tahay?
Ninkaan Sacad baa haya.
Waa gar, xagee ka soo tagta?
Hello.
Waa gar. Hadda xagee joogtaa waa is leedahay?
Ya.
Xagee joogtaa hadda is leedahay?
Saaxa.
Saaxa is leedahay joogtid.
Ah.
Kusoo dhawo, walaalaha baa u timid. Meesha hadda aad joogtid waa Laan Waalay, saaxa ma aha, ma garat?
Ha.
Laan Waalay iyo saaxana waa walaalaha degan, dad walaalaha degan. Marka waxaan kaa rabnaa inaadan shakin.
Walaalayaal, horta waa mahadsantihiin. Niman tolkaya, ehelkay baa tihiin, qaraabadaya ah. Dadka ehelka qaraabadana waxaa waajib ku ah in mataqaanaa inay isxiriiriyaan oo isu qalbeeyaan oo wax istaraan.
Waa saa.
Wax dhiban hadda ma jiraan, waana soo dhaweyseen.
Waa saa.
Waana iswanaajiseen.
Anigoo nin tolkiinaan ahay. Dib wadana ma ihi. Waana in sheegay macnaha ciddaan ahay iyo sheekaan socday iyo meeshaan ka imidba. Gudoob baan ahay, gudoob baan tagay kasaa.
Dadkan ehelka iyo dariska iyo walaalahaada reer Eelkasa iyo reer Sacad iyo reer Weerleed, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan u baaqaya dad islaama weeye. Shaydaan baa isku diray. Inay Ilaahay u noqdaan oo Ilaahay isu celiyaan.
Sacdow, gobonnimadaas waa idinku bogaadinayaa, waan idinkaga mahad celinayaa.
Dhiigga.
Leelkasow, gunnimada aad fasheenna waa mid geyiga Soomaaliyeedna ku cusub. Qarniga 2000 iyo qarniga 21aad ee sanadkiisa 2024 la marayana ceeb iyo yaxyax ku ah. Ilma adeerayaalow, tolkay Leelkasow, qabiil weyn baa idinku ogaagaana. Intaa isu tagtaan, Soomaali horteed aad ku kufteen, Soomaali horteed baad ku bariiqateen oo ku habsateen oo barida ku dhufateen. Isdhaqa oo Soomaali horteed guntii wuxuushta ahayd ee ninkaa miskiinka aad dishay, ee aad dumarka ka adeejisay, ee isagoo leh walaalkaa baana ay haydilin, walaalo haddii ay dilaysi hay duubin, haddii alla ku royay, hadallada noocaas oo naxariistale ku hadlayay, ninkaa wixii dilay, haddii wax yaroo dee dadkii dad qalbigu qoyan yahay hadday waddankii ku hareen ama nasabad sheeganaya hadday waddankii ku hareen, wixii ninkaa dilay soo qabta. Waa gun Daaroodna ceebeeyey, Leelkasana ceebeeyey. Waa haddii ay jiraan weeye wax kuwaa dhaama hadday degaanka joogaan, kuwaas wax dhaama hadday degaanka joogaan. Kuwaasina waa kuwa halaag u sugnaaday wey. Waa kuwa ay berri hortaal biayi dambin qutilad ay hortaallo wey. Biayi dambin qutilat kuway hortaallo wey. Nin macawis qaba aan hubaysnayn, caan caan dhalay oo waalanoo la yaqaan, oo anoo qurbaha 7 sano jooga aan garanayo, tu ma garan waayo wiil Leelkasaa iyo gabar Leelkasaa ma ay garan waayeen oo Galdogob iyo Cagaar Weyne joogta tu ma garan waayin oo nin caanoo la garanayo ahaa. Wixii waxaa falay marka, ilma adeeryaalo, idinkoo dad nasabaa nahay oo gobe eh, sharafka yaga iyo cirdiga yaga wuxuun u dhowraya, wixii soo qabta, soo qabta oo bulshada horgeeya oo ka jizaa'i mariya dembigii ay galeen iyo ceebtay galeen. Mid kale sameeya oo ninkaa qoyskiisii iyo ehelkii laga dilay u yeera oo magtiisoo 10 jibbaaran bixi. Oo Leelkasow, haddii Leelkase haddaysan bixinayn ama arrintaa geysanayn, Daaroodka kale ee Gaalkacyo jooga baan u dirayaa. Ee tani haddii awal dekana Leelkasa iyo ay isleynayeen iyo dagaal ka dhexeeyey, tanoo kale ma aha wax dekana iyo dagaal midna lagu masaleeya maahee. Ilaahayna waa nagu caroonaya haddaan ka aamuso xumaanta noocaase. Waxaa samaysaan Daaroodka kale ee meesha Mudug deganow, arrintaa ka dhiidhiya oo ninkaa xaal iyo xumayn wixii aad ka gaadhaan ka bixiya. Haddiina soo qaban karin idinku, wixii ka bixiya. Labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, labada madaxweynena fariin baan u dirayaa, fariinta iga gaarsiiyey. Xaaladda Gaalkacyo sidaan hadda ay tahay hadday sii socoto, waxaan u malaynayaa waxaan xasuusanaynaa qarniyaa, qarniyaa dib loo noqonaya, qarniyo baa dib loo noqonaya. Wax wuxuushnimo ah, argagax leh. Haddii ala ku roy aan nasabada meel ka soo gelin, dadka halkaa jooga ay weligooda islayn jireen, laakiin birmageyda iyo haddii alla ku royahay qof waalan iyo qof bahalkiya iyo weligeed laguma habsaami jirin, weligeed laguma habsaami jirin. Qof waalan iyo qof haddii alla ku royahay dumar iyo caruur iyo birmageydaa la odhan jiray, weligeedna lama aadi jirin. Marka xaalku hadduu saan usii socdo, ummadda Soomaaliyeed oo saa noo daawanaysa hortoodaa nasabada kaga baxayna haddaan reer Mudug nahay oo aan nasaba ma noqonayna, gun baan noqonaynaaye. Waxaas ha laga qabto. Labada maamul, labada madaxweyne, waxaan leeyahay meeshaa taga, labadaa reer waa Leelkasa iyo Sacde. Ilma adeerayaalow, waxa u dhexeeyay isku laynayaan maanta 2024 oo dadku nolosha fahmay, oo weliba reer Mudugii deganaa Mudug, oo hadday qolyahan Hawiye noqotay, hadday qolyahan halkan Daarood noqotaba, dagaalada ugu waaweyn waxay ka dhici jireen ama isku baabi'in jireen waxay ahayd meesha la yihahdo Caduur. Maanta nabad baa la isku dhex maraayo. Geela muxuu ahaa meesha la yihahdo Galinsoor, halkan inta ka Galinsoor taga waa la soo celiyaa isagoo sidiisa loo wadaal keenaa. Geela Bacaad Weyn lagu arko goostana waa la soo celiyaa. Halkaasay maanta marayaan, nolosha la fahmay. Marka halkan dhinacan kale waxbaa si ka siiyee, war bal dib ha loo lagu laabto nabadda gobolka Mudugna ha la ilaaliyo.
Arrintaa foolxumada ee meesha ka dhacaysana isku meel looga soo jeesto. Gunnimada meesha ka dhacdayna aan annaga Daarooda xaal ka bixin oo xaal golojoosisa ka bixin oo Hawiyo inta u nimaano aan dhahno naga raalli ahaada, nacafiyan aan dhahno. Wixii waxaan geystayna waa magac aan magac xumaynayaana magacoodba aan qaqabanno oo haddii Alla ku rooyahay dembiga ay geysteen aan ku hofin. Wallaahi haddaad kanoo kale, qofkaan oo kale ama naagtaan oo kale dadka ay guriga u joogto, wallaahi Ilaahay waa idiin caroonaya. Ilaahay wallaahi waa idiin caroonaya, waana halaagsamaysaa. Ninkaas hadda ee baalkiiya miskiinka editoorka ahay waalaa, wallaahi dembiga laga galay ma aha mid Sacad u yaalla, ma aha mid Leelkasa u yaallana ma aha, ee waa dembi ummadda Soomaaliyeed saamaynaya oo Ilaahay ugu caroonayo. Qof miskiin oo dhiiggiisa lagu xalaalaysanayo, reer hebel baata. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hadda hadduu yahay reer hebel, waxa hadduu yahay qolyaha hubaysan ama qof caadiya, waxba kama soo qaadeen. Laakiin birmageydo waalan oo haddana shacaba oo macawis qaba oo la yiri, waxaad moodaa xuduuddii Kenya ama xuduud muxua wadamo shisheeye inuu xuduudooda galay. Maxaad doonaysay? Halkaan ma garanaysaa baa laleeyahay, halkaan ma garanaysaa ma. Inaa lillahi wa inaa, Ilaah waa noo caroon, Ilaah waa noo caroon. War gudnimada noocaas reer Mudogow ka dhiidhiya oo ka hortaga. Ninkaas Doctor Tutu baan u aqaanay magaciisa, ninaasisaan garanaya magaciisa caadiga ma garanaye. Ninkaan aqaanay hadduu yahay ninkaas dembi baa laga galay. Aakhirana xabad oo socota Gaalkacyo bukabidda iyo Siina iyo nugu isagoo wareegaya nugu imaan jir iyo meesha la yihahdo Cagaar Weyne taagnaan jir. Xabadoo si kastoo aan isu dagaalayo nin waxaa kala ogo maahay. Marka dadka waalwaalana sideedaba duxud xaduudda male, ma kala yaqaanaan. Halkaana reerkaagu degaa, xaggaa reerkaagu degaa. Leelkasa waxaan leeyahay, Leelkasow, dumarka iyo carruurta ninkaa ka adeejiseen ilmaa riyaalow ka dhiidhiya arrintaas. Dad culummo ah, wax qabta, wax garta, qabiil weyna, mid xun iyo mid sanba leh waa ogahay. Dad xunxun reer kasta waa leeyahay, laakiin reerku waxaa cid kasta waxaa dhaqi ka dhah, inta wanaagsan baa dhaqi ka dhah. Hawshaas xataa haddiina qabiil ahaan iyo bahalka loo baalkeenay, war islaamnimo Ilaahay bal aan tusno, Ilaahay aan tusno in degaanka dembi lagu galay. Ilaahay aan tusno, Ilaahay aan tusno inaan ka xunnahay waxa meesha ka dhacay. Ilaahay aan tusno addoonkiisii oo la yidhi tuko, laba ragcadood tuko, waa ku dilayaaye, oo markuu tukaday la tajaro la dilay. Ilaahay dembiga intaa la eg weyn deegaanka aan ku nool lahay inaan ka galnay Ilaahay kaga galay, Ilaahay aan ixtiraamno iyo diintiisa. Maxay ka dhigan tahay qofkaas? Waxay ka dhigan tahay laba ragcadood tuko aan ku dilay. Waxay ka dhigan tahay, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay Ilaahayow addoonkaaga sujuudaya ayaan dilaya. Maxaa isku caddeeyay markaa? Mujrim inaan ahay, diinta la dagaalamaya isku caddeeyay. Naagaha iyo ninkii waxaa dilayna anaaba hubo, kuwa sii waaraya maaha, kuwa sii waaraya ma aha oo Ilaahay waa ka jaa'isa marinaya. Laakiin war annagu aan isufno. Ilaahay, Ilaahayna abuurtay waajib buu deegaanka naga saaree. Qofka qabiilkaa rabta ahow, aan tusno kuwaan inaanan macood ahayn, kuwaan waxaa samaynaya inaanan macood ahayn aan tusno oo aan dib u laabano oo Allahana samaystay aan dib ugu laabano, xumaanta aan ka dhiidhino. Weligeeda Soomaali qabiil isku dilays, laakiin tanoo kale qabiil maaha, waa arxaan darro wey, wuxuush wey, aan nasabad lahayn. Intaasaan leeyahay. Nimankaas Sacad gobonnimaan u qirayaayo fiideo kala hadda aan daawadsiinayay wuxuu ahaa nin leelkasaayo midhaa. Dadku waa dad shacaba, waa ood darbi uma dhexeeyo, ood uma dhexayso. Qof baa xoola ka dhumayaan, lugeebu isleeyahay, ama qof waalan baa iska dhaqaaqaya, ama xoogaa dee iska gelaya. Marka nin u soo galay oo laan waalay isagoo taagan ay arkeen ay qabteen bay dhaheen, xaggee joogtaa waryaa? Saaxaan joogaa biyo wagardhac buu qabaa inuu la joogo. Meesha uu yimid saaxu u qabaa. Saaxa ma joogtida? Waxay dhaheen laan waalay baa joogtaa, Sacad baana la joogtaa. Walaalka yaa tahay? Deegaankaagi baa timid. Hadda wataan ii sideeyey. Walaalka yaa tahay? Deegaankaagi baa timid. Waa ku dilaynaa, waa ku tiscinaynaa, wax cun, wax cab, laakiin ashahaado, ashahaado iyo tuko waa ku dilaynaa. Mee socdaan. Waa ku mahadsan yihiin nimankaas, waan uga mahad celinayaa gobonimadaas. Gudnimada maanta annagan raacdayna waan rajaynayaa tolkay inay ka dhiidhiyaan, inay ka dhiidhiyaan oo Soomaali hortoodna xaal mariyaan. Ilaahayna aan barno, Ilaah aan lagu caroon idhaahno, Ilaahayna aan raalli gelino. Ilan degaanka waxaa lagu sameeyey annagu degannahay, Ilaahay xaggiisna aan raalli gelino.
Soomaalida kalena aan haddii Alla ku roon yahay aan iska hufno, nidhaahno war waxaan nama qabtaan, dad intaa ka roon baan nahay, aan tusno. Soomaali horteed aan ku kufno, Soomaali horteed baanna ku kufno. Laba muuqaal baa saas u dhinac ordaya media. Midna waa nin Daaroodo inta la qabtay la leeyahay cuno la siinayo, leeyahay waa la orod. Nina waa nin waalalo inta la qabtay la leeyahay ilaah tuko waa ku dilaynaa. Xaasha wujuud, xaasha wujuud. Waxaasoo kale wax qabiil lagu taageeri kara ma aha. Ilaahay kuwa kale biyaha naga dhigo, xumaantana iska qabta. Madaxweyne, labada madaxweyne fariinteeda gaarsiiyey, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Qoorqoor, labadaba saaxiibaday, degdeg ah ay u taga, arrintaasna waxa uga qabta. Waan ogahay arrintan Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag baa shidaya deegaanka colaad laga kiciyo, haddii Alla ku royahay Hawiye iyo Daarood dagaal la soo cesho, meesha la yidhaahdo Puntland iyo halkaa dagaal laga geliyo. Waa ogahay ilaa Ismaaciil Cumar Geelle xiranta halkaan dagaal laga dhaliyo, oo haddii Alla ku royahay kase baas markuu weynaato dagaalka Hawiye Daarood halka ka noqdo, oo haddii Alla ku royahay Isaaq iyo halkaa laga soo qaado, awoodda laga soo kala qaado intaas. Marka Axmed Cabdikaariye iyo Siciid Deni oo ay khaas u taabanayso colaadaani, waxaan leeyahay arrintaas wax uga qabta. Aad baa idin salaamaya, fariinteeda sii gaarsiiya. Ilaahayna waxaa ka baridaan, Ilaahayna waxaa tahay Ilaah waa nagu caroon, Ilaah waa nagu caroon, Ilaah deegaanka inaa kasoo jeedna, Ilaah waxaas nagama suurtagalaan, Ilaahow midka xun ee ummadda ku dhex jira Ilaahu dartii ha noogu caroon, Ilaahu dhulka ha nala rogi, Ilaahu dhul gariir ha nagu ridi, Ilaahu Rabbi raxmaano caradaada hana tusi, Ilaahu caradaada uma adkaysan karnay hana tusi. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Ciao ciao.